Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Naajix. Naajix waa platform aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaan si ay ugu najaxaan, insha Allahu tacaala, imtixaanadooda. Exam Naajix waxaa weeye examka inaan ku baasto ayaan ugu magac darnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna inaan ku baasto doonto kuna guuleysan doonto imtixaankaaga. Haddaba sidee buu u shaqeynayaa applicationkan? Si free hadda waxaa ugu jira aan ugu talagalay inaad test gareyso xisaabta 2022 iyo tarbiya 2022 ayaa ku jira. Insha Allahu tacaala imtixaanada oo idil qofkii danaynayana wuxuu nagala soo xiriiri karaa WhatsApp buttonka ama button walbo meesha yaalla ayuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Alle idmo. Taa haddaynu kasoo tagno, applicationka qiimihiisu keliya waa halkii sana dugsiyeed waa $1. Aan ugu talagalnay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaysan ka harin dhaqaale awgeed iyo culays dhanka dhaqaalaha aysan uga harin. $1 keliya halkii sana dugsiyeed. Hadda waraaqadaha intaa ku daabacanayso un ku hel platformkan, halkaas sana dugsiyeed imtixaankiisa hel. Haddaba sidee buu ekaanaya imtixaanka? Isla aragno. Waxaynu isla fiirinaynaa imtixaanka tarbiyada. Marka hore waxaa ku jira 48 su-aal ayaa ku jira. Su-aasha koowaad ayuu haddana weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa weye sidaa tan ayay u dhacaysaa, waa multiple choice dhammaantiis dhammaantood. Alislaax bayn almutaqaasiman muxuu xaqiijinayaa? Tusaale ahaan oo kale ma garanaya kasoo qabo, midba waa ku dhuftay. Su-aashan way khaldantaha, laatan saxan waa D, waa alulf walmaxaba. Sharaxaad ayuu halkan naga siiyey. Alislaax bayna annaas wuxuu baabi'inayaa albaqda, wayasrac wuxuuna beerayaa alulf walmaxaba. Su-aasha labaad hadaynu isla fiirino, maxay ku caanbaxday marxalatu tadwiin tafsiir? Maxay ku caanbaxday? Haddii aan ku doorano a way saxneed. Sharaxaadeeda unu siinaya, maxaa yeelay xilliga waxay ku caanbaxday wuxuu ahaa xilli la diiwaangelin jiray ama la alifi jiray kutubada tafsiirkan. Sidaas ayuu u samaysan yahay dhammaan imtixaanka ilaa imtixaanka qaybtiisa ugu dambeysa. Waxaynu isla arkaynaa marka haddaa mar labaad aad ku laabato imtixaanka ama exit aad dhahdo ama home aad dhahdo. Hadda midan labaad A bay ahayd, tii koreysa D bay ahayd. Waynu isla arkaynaa insha Allah. Dib aan uga baxnay, waxaan rabnaa inaan dib ugu soo laabano imtixaankii. Ma kala bedeli doonaa optionska mise sidii bay ahaan doontaa? Saa ujeedo, alulf walmaxaba markaan wuxuu geeyey B buu geeyey, D da ahayd uu ka dhaqaajiyey, B buu geeyey. Sidaan ujeedno, taa waxay tilmaamaysaa inuu casharkii fahmayo arday ku qasban yahay. Midda kalena A bay ahayd, B buu ka dhigay. Wuu kala bedelayaa mar mar ka dambeysa si uu u hubiyo waxbarashadaada iyo aqoontaada hadduu Alle idmo. Aynu isla fiirino maadada xisaabta oo ah maadooyinka inta badan ardada ay ka cabsato. Waayahay, haddaan ku dhufanno su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sidatan. 46 su-aal bay ka koobnayd imtixaankii 2022. Iyadana sidaas oo kale markuu qofku su-aashu ka jawaabo, hadduu khaldaamo uu saxaba, mar walba wuxuu siinayaa sharaxaadeeda buu siinaya, step by step meesha laga keenay, halka laga soo dhiraandhiriyey ayuu siinayaa. Haddii aynu fiirino tan koowaad, A buu ka dhigay jawaabteeda. Midda labaad tusaalahaan oo kale ma garanaya ee aan doorto. Tan saxan waxaa waaye square root three over two. Step by step meesha laga soo dhiraandhiriyey ilaa marxaladda ugu dambeysa resultiga ahaa ayuu halkan lagu qoraya. Sidaa u jeedaan, waxay tilmaamaysaa tan ardayga inuu si saxan ah casharada u fahmi karo. Hadduusan su-aasha jawaabteeda aqoonin, sharaxaadeedii ka shaqaynteedii buu halkaa lagu jeedaa. Waaya, haddaan dib ugu laabano, ma kala bedeli doonaa iyadana mise sideedu bay ku dayn doonaa? Aan isla aragno. Tan saddexaad B bay ahayd sidaan ujeedno, tan labaad B wey, tan koobaadna A wey. Dib aan ugu laabanayna, ama exit baa dhigi kartaa ama home baa dhigi kartaa. Exit exam aan dhahno, dib aan ugu laabano. Waxaan isla arkaynaa ma kala bedeli doonaa mise sideeda ayuu ku dayn doonaa hadduu Alle idmo. Waaya, tan koobaad A buu ka dhigay, tan labaad sidaan ujeedna uu ka bedelay, D buu geeyey, midda saddexaadna sidaan ujeedna C buu ka dhigay. Taa waxay tilmaamaysaa imtixaanka mar walba jawaabihiisa shuffle lagu samayn doono si loo hubiyo ardayga fahamkiisa iyo aqoontiisa si loo hubiyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhammaan su-aalahan hadda ku jira mathka 2022 iyo tarbiya 2020 si saxan uga faa'iidaysan doontaan. Qofkii danaynayana inuu helo wuxuu nagala soo xiriiri karaa WhatsApp buttonkan ayuu nagala soo xiriiri karaa isagoo, ama get now any button meeshan ku yaal ayuu nagala soo xiriiri karaa. Haddaynu ku dhufano WhatsApp buttonka, toos wuxuu ku keeni doonaa WhatsAppkeena, toos ku keeni doonaa ayaana insha Allahu tacaala halkaas ayaana ka dalban doontaa, waana lagu furi doonaa imtixaanadaada qeybta aad doonayso hadduu Alle idmo. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.